Waxa weeye dee waxaynu joognaa gobolkii gobollada ugu weynaayo caasimaddii dalka ku taallo. Waxaana weydiisan waxa weeye arrimahan yaryar oo ayaamahan soo kordhay, laba dil oo dhowr habeenoo isku dhow dhacay. Waxa weeye ciidanka booliiska waa ku ammaanayaa dadaalka ay hayaan. Meel bini aadan ku nool yahayna dembi waa ka dhacaya. Weliba halkan waxay dheer tahay dee weydinka ogo waa caasimaddii dalka. Gacan ku haynta dowladdu ku hayso nabadgelyada iyo dadaalka baan ilaah baa mahaddaa lehe aan inta badan dee dhibaata u dhicin. Waa ogtihiinoo habeen iyo maalin kabaha la gashan yahay. Ciidanka booliisku kabaha ma bixiyaan. Janankaa ugu sarreeyo suu u hadlayabaa gobolka ku dhacaa waagu ku beryaa. Waa ku ammaanayaa. Waxaan kaloo ammaanayaa shacabka reer Hargeysa oo nabadgelyada ka qayb qaata oo iyaga ay ka timi nabadgelyadu oo habeen iyo maalinba ku howlan. Taasi waa taa. Annagu xukuumad ahaan waa dadaalaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in xilka aanu hayno sida Ilaahay noogu asturay noogu asturo. Kiisaskaa dhacay, kufsigii oo soo noqnoqday, wixii waxaa sameeyey, wixii dilal geystay, gacanta dowladdu ku haysa, hay'adii shaqada ku lahaa baana gacanta ku haya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan wax dambe oo dhibaata ay dhulkeena ka dhicin. Idinku saxaafad ahaan, ama ha ahaato ta qaranka ama tiina kaloo barefadka ha ahaato oo tiifiyada kala duwan iyo websaydada, idin dhaliili maayo. Way dhici jirtay waayo saxaafadda dadaan u tababarnayn joogi jireen oo ay ka qayb qaadan jireen iyagu nabadgelyo xumada ama ay afka qabaa'ilka ku hadli jireen. Idinkana waxaan leeyahay dadaalkiina kordhiya. Dalka waynu wada leenahay, ma aha uun in la yidhaahdo dowladdu maxay qabatay. Yaa haddaynan waxa xun iska kaashan oo waxa horumarka iyo gobonimada iyo dowladnimada iyo calankeenna u wacan iyo sharafkeenna oo adduunyadu wayna eegaysaa, ictiraaf baynu raadinaynaa. Haddaynan u midoobin oo isbarbar ordin oo la yidhaahdo dowladdii maxay qabata, waxa weeye waxaa dhacaysaa in meel dhexe wax ka baxaan. Marka waxaan idinkana idinkula dardaarmayaa idinkoo dadaala inaad dadaalkiina labalaabtaan. Haddii beedankeeda leeyahay waxa horumarka iyo waxa nabadgelyada khuseeya aan iska kaashanno. Xafiiska gobolku saxaafadda waa u open, waa idin soo dhaweynaynaa mar walba. Anigu waa ogtihiin oo nin dhalinyaraa baan ahay oo suxufiyiintiinu waxay u badan tihiin rag dhalinyaraa. In laydin dhibo ma jecli, dee raggaygii baa tihiin ya. Marka waxaynuma ballanaa inaynu sawirta iskashanno. Xukuumaddana waxaa ka go-an wax alaaliya wixii horumara iyo nabadgelyada ugu horeyso in habeen iyo maalinba loo taagan yahay. Marka aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leenahay wixii dhaca bini aadan baynu nahay, caasimaddii dalkaa la joogaa, markiiba gacanta lagu qabtaa. Ya dembi intuu iska dhaco aan tallaabo laga qaadin ma jiro. Laakiin waxaa laga yaabaa ciddii aan markaa dee nabadgelyadii amuuraha shaqo ku lahayn waxbaa dhaca inay maqasho, laakiin waxa laga qabtaa ina maqal. Ya soo maaha dee. Marka la halkaas xalay qof wax lagu yaabo, shooraaladu aroortii waa qorayaan, laakiin hay'adihii shaqada ku lahaa dembigii bay iyagu eryanayaan, way ku mashquulsan yihiin. Hadday CID tahay, hadday boliis kale tahay, hadday ciidamada kale oo kala duwan tahay, ya hadday dowladdii oo dhan tahay, waxaa laga yaabaa inta badanba waqti u helin inay warkii raadiyaano ya sheegaan dee waxay qabteen, waayo waa shaqadoodii dii. Ninna shaqadiisii dee wuu garanayaa. Dowladdu markaa waxay u habeen iyo maalinba u taagan tahay dadaalka iyo shaqada. Markaa odayaalow, saxaafada aad baad u mahadsantihiin, waa idin soo dhaweynaynaa goor walba, galab walba, subax walba waa wada shaqaynaynaa.
Gudoomiye, su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo. Waxaad noo sheegtay inuu kufsigu soo noqonayo, dadkii mas-uulka ahana aad qabateen. Dilalkan soo noqonaya habeenadii ugu dambeeyey, dadkii dilalkaa geystay ma la hayaa?
Laba dil baa dhacay, ma badnayn, gacantaa lagu haya. Ciidanka biliisku markii waa loo qab wadaajiyey, gacantay kusoo dhigeen. Baadhistiina waa socotaa, maxkamad baana la horgeyn doonaa haddii Alla.
Sababaha dilkaas iyo cidda dishay aqoonsigeedii waxaas ma la hayaa?
Dilalkani maaha kuwii belada ahaa, waa dembiye caadisa ka dhacay. Marka intaan ka warhayo baadhista lagama hor dhaco, waa arrimo noocaas inagu soo duulay. Kufsiguna dhalinyaro fidmowday baa samaynaysaa. Iyaga waxaan leenahay adeeryaal iska daaya, waxaa gabdhuhu gabdhaha idin dhalay oo gabdhuhu waa idinla dhasheen, ma garata? Nina walaashii lama jecla in la kufsado, ama hooyadii ya ama in adeertii ama in abtidii. Marka waxaan leenahay gabdhaha kufsateen ifkana waa la isku ciqaabayaa, dowladdu waa isku ciqaabaysaa, sharafna yeelan maysaan, aakhirana Ilaahay waa isku cadaabayaa. Gabdho walaalihiin waa ka oyseen. Marka dhalinyaradaas waxaan leeyahay adeeryaal ha u noqonina. Wixii loo qabtay kiisaska ay ku jiraan maxkamaddaa la horgeyn doonaa. Kuwa hore waa idinka ogaa, waa la xukumo, xabsiyaday ku jiraan. Aad baad umahadsantihin.
Laakiin annaga shaqadeedu waxa weeye inaynu isku dubaridno oo aanay isku samayn oo aanay shaqooyinka ay hayaan hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo.